Asalaamu calaykum asxaabi, maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa routine wadiga quraaca, insha Allah. Waa kana hadda canjeeradeyda iska dubanooya. Canjeeradii waa soo dhameystay. Ugu dambeyn xabada u dambeysa la maraa. Waxaa rabaa wax yar oo ukuna inaan sameeyo. Laba xabo ukunaha meeshan kusoo jebinaa. Kadib waxaa ku darayaa wax yar oo cusba iyo xoogaa sokor ah. Waan kusoo darsaday cusbada iyo sokorteeda. Waa walaaqa si ay si fiican iskugu dhex gasho. Ugu dambeyn marka ukuntii si fiican isku soo dhex geliyey, maxaa sameynaa? Birta wax yaroo saliida marsanaa. Canjeerada birteeda le waaye bas. Ukuntii aa ku shubaa. Markay dhinacaas xoogaa ka bislaato, way soo qalaleeba adaa dareemeysid. Wax yaroo saliidaa korka ka marinaa. Dhinaca kale rabaa inaa u gediyo si aysan birta iiga dhegin. Waa kana, waa soo bislaystay. Ugu dambeyn waa kana, canjeeraa dhex gelinaya. Canjeerada markaa dhex geliyo, waa kaasa, waa isku laabay. Halkaas waxaa ku sameeyey quraacdii. Waxaa rabaa markaana, insha Allah, cabitaankii qadada inaan diyaarsado. Xabad batiiqaa soo qabsaday, dhexdaa ka kala jaraa marka hore. Dhexda markaa ka kala jaro, waxaa rabaa miro yaruu leeyahay, waa ogtihiin, miraha inaa ka saaro waaye. Mirihii hadeertaan waa kana, qaada usoo qabsanayaa si aan miraha uga saaro. Waa kana, mirihii meeshaan laga saarayaa, meeshaana lala rafanayaa aan kuleeyahay. Ugu dambeyn mirihii waa ka saaray. Qofka ka fiiqa, insha Allah, ama qolofka saa u taqaanid. Waa kana, meeshaana ku fiiqday. Mar haddaa fiiqa, maxaa dhimanahee? In la jarjaro lee soo hartay maahino. Waa kana, waa lagu jarjarooyaa, meeshaana la jarjaraa. Ugu dambeyntii waa kana, waa soo jarjartay asaga iyo qashinka aa ka saaray ama qolofka iyo mirihii aa ka saaray, waa kuwaasa iyo asagoo jarjaran oo nadiif ah. Weelka shiidka ku shubtay, waa soo shiitay. Ugu dambeyn waa kana, cabitaankayga diyaarsan. Adeegiyaa soo qabsaday, bacdaa rabaa inaan ka baxsho. Waa kana, adeegii oo dhan waa soo baxshay. Marka adeegayga soo baxsho, waxaa u diyaarinaa inaa jarjaro mis. Waa kana, isagii aa soo jarjaray. Marka adeegayga dhan waa isku soo jarjartay. Waxaa rabaa inaa shiido. Waa kana, weelka shiidka ku shubtay. Shiidka hadaa ku shubtay, waa soo shiitay. Waa kana, isagoo soo shiitay weel ku shubanayo. Basal yaraa jarjaraa, suugada ku daro marka hore, ku carfiyo intaan karin. Basashayda waatana, waa soo jarjartay. Saliidaa dabka sii saartay. Saliidda markay ii karkarto, basasheeda shax ku siistay. Basasha markii lagu daray, waxaa rabaa inaan kusoo daro qudaarta horey usoo shiitay. Waatana, qudaarteeda waa kusoo darsaday. Cambaar markay ii saarnaato, waxaa kusoo wax yar aan dhahay ay soo taqdaba ama ay soo kartaba, hilibkayga ku darsanaa, waa isku daboolaa. Markay biyaha gursadaan, waxaa rabaa baradho inaan kusoo daro. Waa kana, baradhadii meeshaan waa soo diyaarsaday, waa lasoo fiiqanaa wax yar kadib. Waa kana, ugu dambeyn waa soo fiiqay baradhadii, waa soo jarjaray baradhadii, basashii, barbarooniga, wixii oo dhan hal mar aa wada jarjartay. Waa kana ayagoo jarjaran. Markaan waxaa dhiman leh in digsiga lagu daro bas waaye. Ugu dambeyn digsigii ku darsanayaa. Xoogaa waa inay ku bislaato baradhada digsiga, xoogaa ayaa daboola. Markay ku bislaato kadib, basasheedii iyo barbaroonigaygaa soo dhaqanaa, waa ku darsanaa. Saas waxaaba iigu karsanba suugadii. Waxaa rabaa baasto inaan karsho. Baastadeydii soo qabsaday, digsiga ku shubtay. Markay biyaha ii karkareen, waa kana, markay bislaatana waa soo miirtay. Asxaabi, haddaa routine-ka u bogtiin, waa idin soo badinaa. Asalaamu calaykum. Qofka channelka cusub subscribe ha dhaho, qofkii hore noola joogana like hana sare.